Macanto, $4 oo biilkan ku soo dhicino waa bixi rabaa.
Guuxa kaala. $4 biil ma u qaadanaya maanta wixii laga dambeeyo.
Walaalay, adi maxaa ku daaray hee?
Ma u qaadanayay.
Walaalay, suban socod, maxaa khaldaa baa malay kaadir?
$4 biil ma u qaadanayay.
Malay kaadir, qof ay kaadir ii sheeg.
Ma u qaadiray, qof uu qaadiray Samsam oo dariskeena $12 biil u qaadataa.
Samsam guriga maxay soo doon? Samsam kaadirta moo?
Guuxa, maxaa isla soo suuxinaya? Samsam gurigeena nagama imaanine. Dadka dhana og dariskeena dhan $12 ay qaataan gabdhaha, kadibna dhadhacaa loo soo diraa iyo shoppingkooda, baatigooda. Ayaa $4 qaban rabtaa guuxa inay u qabto. Wixii maanta ka dambe misqabeena waa isfureen aniga.
Hadda fiiri, codsi waay, $40 qaado.
$4.
Horta hadalkaa ii dhex gelin, hadalkaa ii dhex gelin. $40 qaado, wixii dheeraad ah oo u baahato isoo weydii, ceeb miya?
Haye waay, orod ceemaha.
Haye.
Asxaab, soo dhawaada, maxaa
Saabuun mar soo qabsaxaw.
Halo.
Qalbiga, waxaa kaloo soo gadaa caano. Caano ma yaalaan?
Saaxib, caano maysaa?
Caan nooce?
Caanaha maama.
Niyota way ku dhibtee.
Haye.
Sokorna ma ii taale? Sokor ii soo gadnaa.
Saan dabaalnimo waay, damba isoo wicin walaalay.
Haye.
15 sokorkeen saxaawo.
Haddana maxaa rabtaa?
Ama fura ciida. Caanaha maama waa caano aad u macaan oo calcium badan ka buuxo. Carruur iyo ciroodo buu cabi karaan. Waxaa keenaysaa dukaanka kuu dhow.